Dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho oo culummadii lagu laayay 74-tii iyo maantoo xalay oo intii ka dambayda dadkaa la xasuuqayey, yaa magaalada Muqdisho xasuuq ka socday. Magaalada Muqdisho, casiimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay waa tii dhulka jufada oo ka dhashay, jufada oo ka dhashay oo Wacayslaha ayaa meeshaa degta. Meeshaasaan rabaa hawr inaan ciidan ka qorto, waana meeshii ciidankii ku dhammaaday Soomaaliyeed oo tababarnaay. Taasu maxay kuu caddayne? Ciidankii leedaba inaan wax dana laga lahayn, wax danaba lagama lahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto, bishii sideedaad oo maanta saddexa, maantana ay tahay maalin sabdiya. Insha Allah halkan waxaan ka diri doonaa tacsi iyo warbixin insha Allah. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, wa innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii xalay ku baaba'ay magaalada Muqdisho, xeebta Liido, dadkaas oo dad aad u tiro badan ahaay, oo dadkaas ay ahaayeen dad magaalada Muqdisho dacalaheeda isaga yimid. Waxaa ka mid ahay dadkaas dad ka yimid Jubbo, Kenya, meesha la yidhaha Uganda, Yurub iyo America, shanta qaaradood dad ka yimid oo xaasaskoodii soo aaday ayaa meesha yimid. Markaas iyagoo meelihii isku sasawiraya yaa cadowgii dadka xasuuqi jiray yaa halkaa ku baabi'iyey. Ilaahay dadkaas intii dhimatay ha u naxariisto, naxariis Ilaahay ha siiyo, kitaabkooda miigta Allah ka siiyo. Kuwa dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, runtii arrinta dhacday aad iyo aad baan uga naxay. Wixii ka horreeyey oo dhici jiray oo balaayadan masiibada oon xishoonayn, oon Ilaahay ka baqayn, oo dadka shacabka xasuuqaysa na Ilaahay baan ku dacweynay. Muddo badan bay dadkan xasuuqayeen, waa masiibo lasoo diray. Dhibaatadii ka dhacday hadda ka hor magaalada Muqdisho oo culummadii lagu laayay 74-tii iyo maantoo xalay oo intii ka dambayda dadkaa la xasuuqayey, yaa magaalada Muqdisho xasuuq ka socday. Magaalada Muqdisho, casiimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacay waa tiih, tiih weeye, tiih ayaa ka socda. Ilaahay tiihaas iyo itixaankaas hanaga dulqaado. Dad tiro badan oon la soo koobi karin baa halkaa xala ku baaba'ay. 100 qof ka badan baa halkaa ku dhimatay oo isbitaaladii iyo dadkii markaan xiriir badan la sameeyey dhammaantood waxay ii sheegeen dadkii markii hore meesha ku geeriyooday inay 70 qof gaarayeen oo meeshii xeebta Liido, kadibna isbitaallada iyo guryo dad xataa la geeyey oo iska geeriyooday, oo markii loo moodayo dhaawac fudud inay dadkaasu 100 ka badan yihiin, dadka dhaawacmana 200 oo qof ka badan yihiin. Xala meeshaa masiibaa ka dhacday, Sobatu ayaa meeshaa ka dhacday. Dadkii isbitaalladiyaa la naadinayaa oo dadkii isbitaalladii naadinayaan oo wax u yimaada la garan waayey, oo meel alla dadkii haddii dadkoodii inuu dhintay iyo inuu dhaawac yahay kala garan maayaan. Meeshaa masiibadaasaa xala ka dhacday. Labadii sano ugu dambayday waxaan ka hadlayay inaan Soomaaliya dowladu ka jirin, oon amni ka jirin, oon wax ka jiraba la arag, oo dadka Soomaaliyeed waxay ku khatalmeen in la keeno. Waxay ku mashquulsan yihiin qaab soo degay oo xaaraan ah oo culimmadii nahiyeyday, oo culimmadii tiri qaadku waa xaaraan, isku raaceen oo ay dhaheen qaadku waa xaaraan, lacagta laga helana waa xaaraan, haddii qofka cunana xaaraan oo cunay, wax xaaraan oo cunay ayay ku mashquulsan yihiin oo ay leeyihin maanta akoonkaygii meeqaa ku dhacday. Waxay ku mashquulsan yihiin, oon hore uga soo hadlay inay dadkii masaakiinta ay barakiciyaan oy baabi'iyaan Oo ay maaragta cuqubadaas xataa ay keenayaan ayaku yaa soo dedejinaya midaan dhacaysa. Intaas oo 100,000 oo boos oo qaar ka mida dadku uu sharci u haysteen ayay cagaf geliyeen oy 8 saac oo habeennimo weerareen. Waxaad ogtihiin inay tageen qabuurihii Scola Buluusiya oo madaxdii Soomaaliya oo le'ata kuwada aasneed, hadday culimo owdiin ahayd iyo hadday saraakiil ahayd iyo haddii ay ahayd muxuu ahaayey dad kale oo madaxweyneyaal iyo aqoon-yahana iyo shacab intaba ku aasnaayeen, inay tageen oy meeshaas dadkii maaragtay ku jiro oo maydka ahay inay bannaankii ku daadiyeen, ay leeyihiin waan cabiranaynaa hanala ka saaro, in maaragtay ciidamadii ay dagaal geliyeen, ciidamadii baaba'een oo wax maanta ka jira la arago ciidan hal guuto oo maanta dagaal geli karta inaysan ka jirin. 30,000 oo ciidan ah lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud marka uu xilka la wareegay, oo dowladdii ka horreyday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka ahay ay ku wareejiday, ciidankaasoo lagu soo tababaray Eritrea iyo Turki oo aad u tababarnaay, oo badaha loo soo tababaray, oo bayloodya loo tababaray, oo ciidamada lugta ku dagaalama loo tababaray, oo kuwa xataa ay ku jireen maxuu ahay injineere ah. Hal wax oo maaragta ciidankii ka nool ma leh. Ciidankii ayuu dagaal geliyey, waa u baabi'iyey, hal nin kama noola. Waxaa la yaab leh oon ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka u bandhigay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba mar ou dagaalkii galay raggii hogaaminayey oo wasiirka gaashaandhigga TikTok ninka la yidhaha, anuu magaciisa kala ma aqaan, in Cabdulqaadir la yidhaahaa laga yaabaa, waayo waxaan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la jooga anigu inaan bartaba kuma mashquulsanin magacyadooda, waayo waxbaba iguma fadhiyaan. Iyo ninka la yidhaah maxuu ahay magaciisa, Ibraahim Sheekh Muxudiin maa la yidhaha, taliyaha ninka militariga taliyaha ka ah. Nimankii ciidankaa dagaal geliyey oo ciidankii baaba'ay inuu xilkii ka qaado wow diiday. Soomaaliyeed iyo caalamka ha laysoo jawaabo. Haddii ciidan la dagaal geliyo, marka koobaad ciidanku ou jabo, sidau ku jabay ayaa ciidankaas la baaraa. Ninkii ciidankaas dagaal geliyeyna xilkaa laga qaadaa, waana la xiraa. Maanta ayakiiyaa 2 sano meeshii fadfadhiya, xilkii ka qaadi oo maayo, ciidankii leeday baaritaan laguma samayn. Markay ciidankii dhammaadeen ayuu wuxuu yidhi ciidan beeleed aniga igu beel ah oon ka qoro Budbud, Galcad, Masagawaay, Ceeldheer, Caws Weyne, waa dhulka jufada oo ka dhashay, jufada oo ka dhashay oo Wacayslaha ayaa meeshaa degta. Meeshaasaan rabaa hawr inaan ciidan ka qorto, waana meeshii ciidankii ku dhammaaday Soomaaliyeed oo tababarnaay. Taasu maxay kuu caddayne? Ciidankii leedaba inaan wax dana laga lahayn, wax danaba lagama lahayn. Marka arrintaas oo calaama su'aala ayaa Soomaaliya caalamka u bandhigay. Waa calaama su'aal Soomaaliya iyo caalamkaan u bandhigay. Wuu tababarayaa, dibadda wuu diraa, wuu soo ururinayaa. Guddi oo Wacaysle ah ayaa madaxtooyada fadhiya, guddigaasaa ciidamada qora. Rag baa ii jooga aniga Soomaaliya meel kasta, meel kasta, hadday tahay tuulo, hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay casiimadda, bad iyo berin, rag baa ii jooga oo iisoo warrama. Ragga iisoo warramaan waxa ay ii sheegaan haddana rag kaleaan weydiiyaa. Wixii aan sax ahayn waa iska tuuraa, wixii saxana waan qaataa. Madaxtooyaday joogaan nimanka ciidanka qora. Xasanaana qoray, waana Wacaysle. Ciddii igu beenayn kartaa ha timaado oo ha dhihi karto oda Soomaaliyeed beenow sheega, ha timaado ciddii dhihi kartaa. Waxaan sheegaa anugu wax cad waayo, wax cad, laakiin rumaan ba la rabin, run lama rabo. Oo waxaa la leeyahay odagaanu maxuu runta u sheegaa? Ilaahayna maxuu yidhi? Naclatalla cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega naclada u sugnaata ur Ilaahay. Sababta caddayne dee beenaa la rabaa, runba lama rabo. Dhulka uu xalaasha oo tirada badan leh ciidamadaas uu ku qoranaya. Waxaa kula soo taliyey ninka madaxweynaha ka Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti yaa kula soo taliyey, war waddankan saad ku haysataa Ismaaciil Cumar Geellow? Asou yidhi Ma adiga marka horead khatalatay, haddaan tala ku siina, soo qoro ciidan junfadaada, dhaqaalaha dadkoo dhan adigu gacanta ku dhig, ilmahaada iyo dumarkaada iyo dadka dadkuu xiga oo labada oday, saddexda oday aad kala tirsatiinna dowladda u dhiibo. Waxa kalena dee maaragtay ha noqdeen wax iska forseenbala oon macno lahayn. Waxaa la ii sheegay wasaaradaha dhan ilmihiisa ayaa ka madaxa. Markaan leeyahay wasaaradaha dhan bay ka madax yihiin, waxay uga madax yihiin ninka wasiirka ay u tegayaan, haddaadan waxaya waxaa qaban, xilkaa lagaa qaada, xilkaa lagaa qaada haddaadan waxaya waxaa qaban. Dalka Soomaaliya ninkan godow ku riday 40 cas isagoon joogin yaan iri godow ku ridayaa. Soomaaliya caalamka iiga markhaatiya, waxaan sheegaahuna waa wax ruma. Anigu ma raba inaan qof gardaraysto. Dalkii Soomaaliyana godow ku dhacay. 2 sano ayaan lahay warkaca, warkaca, war dalku godow ku dhacay, war dalka ha laga gaaro. Maxuu yidhi ninkii gabyaay? Wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino, wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino, wax dhan baan jalaaday ee dheg baan jalaq la ii siino. Labadii sanoon hadlayo waxaan ka hadlayay aawe, aawe, ma been ba? Haddaan been sheegayo, maa dowlad la noqdo, ma amni lagu guulaysto, yaa ma midnimadii Soomaaliya lagu guulaysto, ma ciidankii la dagaalgeliyey aawey? Soo ma baabi'in oo sharci darada uu ku dagaalgeliyey? Hadda asaga meesha fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, hal nin oo kala taliya ciidanka oo sargaala oo janana oo akademiya ma jiro. Hal nin oo kala taliya ma jiro. Ciidan oo guddiya oo ciidamada tababara oo ciidan Soomaaliyeed oo rag saraakiil ah ma au rabo, mana jiraan. Ciidan dagaal geliya ciidanka oo meesha ay ku jabayaanna ka wareejiya, meeshay ku guulaysanayaanna u wareejiya, ma au jiro. Guddi ciidan oo saraakiiluhu ma jiro, wax jiraan ma jiraan. Macawisleeyahay, macawisleeyahay, ciidankan inuu baabi'iyo rabaya macawisley. Afarta gees ee Soomaaliya ayaa shacabkii isku baabi'iyey oo isku qalaha. Waa taas, waa kaas meel walba dadku ka holcayo. Waa taas casimadii gubane oo dadkii shacabka ahay la baabaashay. Waa taas casimadii guryihii la xaraasha oo dadkii masaakiinta ahay dhammaantood 8 saac habeenimo inta guryihii loogu dhaco cagaf la marinayo oon meel la dejinayn oon dadkii la rabin ee beesaan rabaa, beesaan rabaa, beesaan rabaa, wax kale aan la raadinayn. Dhibaatadaasaa Soomaaliya ku dhacday. Ummaddii Soomaaliyeedna 2 sanaan la hadlayay. Ninka odaga ah ee waaye aragga ee khibradda leh ee wadaniyadda leh waxa weeye wou garanaya waxa dowlad noqon kara, waxaan dowlad noqon karinna wou garanaya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, war Soomaaliyey, tii baa dhacay. War Soomaaliyey, Soomaaliya ha loo duceeyo, ha la iscafiyo. Waxaan rabaa inaan ku daba mariyo 2004-tii ayaan waxaan aaday magaalada Kismaayo. Waxaan aaday nin la dhihi jiray Yuusuf Geeda Qorow oo nimankii reer Gaalgala ah ayaan aaday. Ninkii baan tegay oo magaalada ka maqan oo laleeyahay geel bow baadiye ku dhaqdaa. Maalinta Jimcada ayuu yimaad baa laygu yidhi. Ninkii baan sugay. Maalintii Jimcadii baan aaday, asaga iyo rag kale iyo dad dumara oo la jooga baan u tegey. Arrinkii aanugu socday baanu bandhigay. Arrinkii markaan kala dhammaysannay yow ila hadlay: "Horta adigu yaa tahay?" Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, magacayga waxaa la yidhaah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War Soomaaliya waa kala qaxday, yaa tahay? War nin Hawiye ahaan ahay. Yaad ka tahay? Habar Gidir baan ahay. Niyow fartiin baan ku faraha, uu yidhi. Asaga iyo raggii la joogay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre 91-kii maalin Axada 26-kii Janawari ayuu ka baxay madaxtooyada Soomaaliya.
Dadkii qaxay dad reer Gaalgala ahaa ka mid ahaay. Dadkii reer Gaalgale markay meelahaas Warmaxan iyo ay tageen oo la yidhi dowladdii waa dhacday, yay soo laabteen. Xamar bay ku soo laabteen. Niman Habargidira yaa dadkan baabuur saaraayo, baabuur ayay wateene soo gudbiye 57 qof madaxtooyaday geeyeen. Markay madaxtooyadii geeyeen, Habargidir Xawaadlay u yeertay. Waxay tihi: "Nimayow, nimankaan reer Gaalgale annaku isku deegaanna maahay, nimankaan Abgaal ay ka tirsan yihiin ayaan maqli jiray, weliba qolada iimaanada ayay ka tirsan yihiin aan maqli jirnay oo la yidhaha Xasan Yaaquub. Waxaa laydinka rabaa, war nimankaan Xawaadlow nagala wareega." Waa la waday, hudheelkii la dhihi jiray Gurguurte ayaa la geeyey oo Shalaama Puntland ka soo hor jeeday. Meeshaas ayaa habeenna lagu hayay. Abgaalay waceen Xawaadle, waxay ku wareejiyeen Abgaal iskoolkii la dhihi jiray Maxamuud Axmed Cali aa la geeyey. Ayakoo meeshii jooga nin baa u yimid, 57dii qofoo meeshaas ku xasuuqay. 47 qof waxay ii sheegeen iyo 37 qof waxay dhaheen maba garanaayeen, culumay ahaayeenay dheheen, dad culumaa oo caalimay ahaayeenay dheheen. Halkaasaa dadkaa lagu xasuuqay. Waxaan kaa codsanaynaa, Hawiye u tag, dadkaas xaqoodii ha iska bixiyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday bixin diidaanay dheheen, 50 sano, 100 sano yaa Hawiye tihi ku jira, waagii baryana dhiig Hawiyaa daadaha. War dadka Hawiyaha kollayta annaka dadka nagii la laaye ha la caymiyo xoolahaas, dadkaas xaqoodii ha bixiyeen. War waxaan idhi, Xamar 2 milyan oo qofaa lagu dilay, asmaan akrayna hay leeyihiin. Waxay ii dhaheen hadalaan la yaabay. Waxay dhaheen dad waa saddex: nin kuu maqan, nin kugu maqan iyo ninku moog. Annaku Hawiye waa ku maqanna ayay dhaheen. Waxna haddaysan baabi'in oo waagii barya dhiigkoodu daadan, muslimba ma nihinay dheheen. Abgaalaan u tagay markaan soo laabtay. War Abgaalow, arrintan maxaa ka jira? Anigu nin qurbaawi oo dibadahaas ku maqanaan ahaa jiray. Waa saxay dheheen in dadkaa la laayay oo 57 qof bartaa lagu dilay. War dadka xaqooda iska bixiya. Dad kalay laayeen, dad kalay laayeen. War dadkay laayeen 57 qof oo culmaa may meel ku dileen? Maya, daday laayeenoo ninka aya ka laayay ayba walaashiis inta dhaheen meel ugu yimideen qorilow ay dhaheen kufso, asagoo walaashii kufsaday, saasowna ku laayay dhaheen. Maqaadiirtaasaaba dhacdayay dhaheen. Wax kastoo taa nimankii daaweeyaanin waabay acaayeen Abgaal. Ilaa intaas ilaa maanta Abgaalaan la hadlayo waa ka samray Abgaal. Cali Mahdi ka soo bilaaw, madaxweyne u noqday. Meesha Cali Mahdi deganaayaa nimankaas way ujiya meesha lagu laayay waa isu jirtay ma dhammayn 100 tilaabo. Waxaa ku xigsaday Cali Geedi, ra-iisul wasaare u noqday, 4 milyan ka badan oo wiilkiisii ku aroosiyey, lacagtii Sacuudigu soo bixiyey oo Soomaaliya soo siiyo u dhacay, asagoo Kenya inta diyaarada ku kireeyey. Caqli xumadiisa ilaa waa xoole ayuu meeshaas muxuu ahaayey oo wiilkiisii $4 milyan hudheelada Kenya kula aroosiyey. Dadkii Soomaaliyana way qaxayeen oo isagaa qaxayo baaba'ay. Waxaa ku xigsada Nuur Cadde, waxaa ku xigsada Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mara ayaa ku xigsaday. Hal mar dadkaa diyadooda waa iska bixi waayeen. Hawiyaa la hadlaa, Hawiyow dadkaa diyadooda bixiya. Abgaal waa ka samraye. War reer Gaalgala u yeera, Hawiyow dadkaas xaqoodii bixiya. Waa dardaaran oday, isu qayla dhaansada. Saasaan ku dardaarma anigoo Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Waxaana Soomaaliya Allah ka badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.